Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in aanu rabin muddo dherersi uu kursiga kusii fadhiyo, islamarkaana diyaar u yahay doorasho dalka ka qabsanta. Waraysi telefishinka France 24 dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku sheegay in xukuumaddu dhaqaale gaadhaya 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah u qoondaysay in doorashooyinku ku qabsoomaan. Warbixintan oo telefishinka France 24 ciwaan uga dhigay "Doorashooyinku ma u hogaamin doonaan Somaliland dhanka ictiraafka?" ayaa ay ku booqdeen xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay ku soo xaroodeen dhammaan xogihii muwaadiniinta ee kaadhka codbixiyaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka France 24 ayaa caddeeyey in uu diyaar u yahay doorasho, sidii ay horeba xukuumaddiisu dadaalka u gelisay diiwaangelinta codbixiyayaasha.
My government, we have allocated $10 million.
Waxaanu yidhi madaxweynuhu, dowlad ahaan waxa aanu sanadkan u qorshaynay doorashooyinka adduun gaadhaya 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Dictatorship to stay longer.
Kalitalisnimo iyo muddo kororsi waa sheekada siyaasiyiinta. Anigu ma aaminsani taas.
I don't believe that.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Mudane Muuse Xasan Yuusuf oo isna sidoo kale France 24 waraysi siiyey ayaa u sheegay in ay cayimayaan qabsoomidda doorashooyinka xilliga loogu talagalay, taas oo ah wakhti kasta oo farsamo ahaan loo dhammaystiro, dhinacyada iyo daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinkuna ay dhab ahaan isula qaataan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in ay taasi iyaga u tahay ahmiyadda koowaad.
Our key priority.